Axmed Madoobe markaad eegto maalintii la dooranayay iyo maanta, waxaad moodaa maanta inuu ka jilcan yahay sidii uu ahaa maalintii la dooranayay. In doorashadiisii la doortay dowladdu ay markaasi aqoonsato, sharciyadiisii la siiyo, sidaa hoos ugu sii wato ilaa iyo 2030-ka.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Cadduun TV. Waxaa dhinacayga jooga Xaaji Quulle oo ka warrama arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee arrimaha dibadda. Waxaa nooga warantaa labadii habeenee u dambeysay waxaa baraha bulshada marayay waraaqado soo qabasho ah oo isku gudbinayeen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland. Bal warbixin naga sii waraaqadahaas iyo wax ay ku saabsanaayeen.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Warqadaasi maxkamadda gobolka Banaadir ay soo jartay waad la socotaayo, waxay daba socotaa kadib markii kulan ay yeesheen golaha wasiirada maalintii la doortay Axmed Madoobe 25-kii bishan aynu ku jirno ee Isniinta aynu kasoo gudubnay ayay daba socotaa go-aanka ay gaareen golaha wasiirada, taasoo ku saabsaneed in xeer ilaalinta markaasi uu tallaabo u qaado. Arrintaas iyadaa baa keentay in ay xeer ilaalinta maxkamadda ay shalayto ay la horgeeyo, islamarkaana kiiskii markay arkeen oo ay soo gudbisay golaha wasiirada iyaguna ay soo saareen waarankan. Haddaba waxau dhigayaa in Axmed Madoobe uu isagu sameeyey khiyaano qaran, arrimo lid ku ah madax banaanida Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay kaga hadlayeen arrinta ku saabsan inuu xogaha dalka uu u gudbiyey wadamo shisheeye. Marka waxay muujinaysaa arrintan iyada ah mid markaasi albaabada oo dhan kasoo xiraysa wadahadaladii, haddiiba la damcayba wadahadal Axmed Madoobe iyo weliba in ay galaan dowladda Soomaaliya. Waadna haddaan dib ku yaro kuu celiyana, Axmed Madoobe markaad eegto maalintii la dooranayay iyo maanta, waxaad moodaa maanta inuu ka jilcan yahay sidii uu ahaa maalintii la dooranayay, sababtoo ah dowladda Soomaaliya waxay qaaday laba tallaabo oo waaweyn, kuwaasoo midna ay tahay dhinaca sharciga, midna ay tahay dhinaca militariga. Tan dhinaca militariga waad la socotaa, Axmed Madoobe qalab fara badan oo ciidan iyo weliba saanad ciidan wax walba u haystaa, oo laguma micnaha dheeldheel ma aha in markaasi ciidamadu ay soo qabtaan iyadoo dhibaato weyn ay dhici karayso. Laakiin dhinaca kale marka laga eego, qaacidada ay ciidamada ay ku dagaalamayaan ayaa la sheegayaa in ay iyaguna laisweydiinayo. Ciidamadiisii baa la dhex galay, kuwaasoo hadda la leeyahay xuquuqdii idiga maqnayd baa laydin siinayaa, ciidamada dowladda la idiin qorayaa, bil walba mishaarkiina iyo nolol ka fiicantan hadda aad ku jirtiin ayaa laydin siinayaa. Marka ciidamada uu haysto waxa keliya ay hadda ay ku difaacayaan waa inay difaacdaan gobolka, iyo marka intaas laga soo tagana in ay isaga shaqsi ahaan madaxweynaha Jubbaland ay difaacaan. Marka dhinaca sharciga markaan ka eegnana, dee waad la socotaayo, Axmed Madoobe bishii March isaga ayaa gacantiisa ku seexay waxyaabaha maanta qoolkan weyn isaga geliyey, taas oo ku saabsan doorasho qof iyo coda dalka inuu ka dhaco. Waxyaabihii ay ku wada heshiiyeen xilligii golaha wadatashiga oo Puntland ay diideysay, qalinka ayuu ku duugay, baarlamaanka la geeyey, waa la meel mariyey. Marka maanta waddo uma furna uu ku diidi karayo in uu ka hor yimaado wixii isaga uu shala seexay. Teeda kaleeto waad la socotayo, dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda Soomaaliya labada wuxuu qorayaa in ay madaxweynaha maamul goboleedyada uusan ka badanin laba taam in la doorto, oo min 5 sano markii sanadka maxay 5 sano la doorto, shanta kaleeto mar saddexaad uusan soo sharixi karin. Taas oo aad moodo bishii July in ay baarlamaanka Jubbaland meesha ka saareen qodobkaasi oo ku saabsan in madaxweynaha la xadido xilliga uu sharixi karayo. Taasi waxa ay tahay arrimaha ugu waaweyn ee maanta horyaala Axmed Madoobe, oo culeyska maanta la saaray ay tahay mid ka weyn tii uu arkay 2019-kii iyo 13-kii. Wejiga hadda lagu wajahayana waa ay ka duwan tahay. Waxaan kaleeto intaa kugu sii darayaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana safar deg dega la sheegay inuu Nairobi ugu duulay, taas oo la sheegayo in ay arrimahani imanayaan iyadoo xataa dowladda Kenya oo ciidamadeeda ee ATMIS ka mid ahaa ee joogay Jubbooyinka la sheegay inay warqad ay soo saartay ay ku sheegeen inay iyagu dhexdhexaad ka yihiin arrimaha dhinacyada Soomaalida isku haystaan.
Dhanka kale, maxkamad ku taalla magaalada Kismaayo waxa ay waaran u soo jartay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay tahay waraaqadaas ayadana xagaa ka soo baxday?
Run ahaantii warqadaasi shalayto baraha bulshada laisla dhex marayay, taasi de waad la socotaayo, waxaa loo dhaqmay oo kaleeto si dalka inuusan sharci iyo kala dambeyntoona uusan ka jirin. Marka mar waliba waxaa shareeya dowladda sharciyadda haysata.
Dowladda sharciyadda haysata markaan ka hadlayana waa Xamse iyo Xasan oo ah Soomaaliya dadkii loo doortay. Labada nin warqadda ay soo saareen oo dowladda Soomaaliya ay soo saarto oo nidaamka loo maray, taas unbaa sharci ah. Tan kaleeto oo lasoo saaray dee waxay la mid tahay un dee waa iska yara foodo unbay u eg tahay maaha eh. Laakiin midda soconaysa xataa dowladda Soomaaliya aadaha ay isticmaali karta waxaa ka mid ah ee Axmed Madoobe arrintiisa muxuu ahaa meel fog geen karaysa inay dowladda Soomaaliya ay tiraahdo waxaan adeegsanayaa booliiska caalamiga Interpol, taas oo khatar ku ah oo imaanshihiisa Kenya tegaya iyo wadamo kaleeto uu tegaya dhibaato weyn ku noqon karaysa. Marka laakiin tan isaga uu soo saaray, dabcan kolley dadka Soomaalida nin walba ra'yi gooni uu ka jeedinayay, laakiin mid weyn oo macno weyn saas leh oo micnaha oo hadda wax sharciyan ah baan dhihi karnaa bay ku taagan tahay ma jirto, sababtoo ah madaxweynihii dhammaa ee dalka Soomaaliya baa maxkamad degmo ku taalla ay usoo saaraysaa warqad lagu xirayo. Taasi wax la aqbali kara ma aha. Marka run ahaantii waxa weeye waa uun iska bareeje iyo waxyaabaha Soomaalida baryahan social mediaha ay soo dhigayaan oo ah wararka laisla dhexmarayo oo waad aragtay qabyaaladii baa Soomaaliya ay kormartay. Qofka hadduu fikirkiisa ka hadlo iyo weliba aragtida iyo wax xaqiiqada jirta qofka hadduu ka hadlo, isla markii waxaa loo qaadayaa in uu arrin qabiil iyo qofku taageeraya, waxaas baa loo qaadaya. Marka Soomaalideena weli ma nihin dad weli bisil oo dimuqraadiyadda hadda dowladda Soomaaliya ay dhodhoobayso weli aan gaarsiisanayn xilli qofka marka ay bilaabato qof iyo cod dadka lagu doorto, markaasuu qofka xorriyad u noqon karaa markaasi in uu afkaartiisana si caadi u gudbisan karayo. Marka arrintan social media waa ku aragnay, laakiin wax weyn oo maanta ay kusoo kordhin karayso dowladda Soomaaliya ma jirto ama ay u dhimi. Indhaha sharciga haddaan ku eegna xataa, waxaad tiri maamulka gobolka Banaadir maxkamad ku taala warqad ma usoo goyn kartaa madaxweyne gobol? Haa, waayo taas madaxweyne gobol waxay ugu soo goyn karaysaa. Maxkamadii gobolka waxay ku taallaa caasimadda dalka ayay ku taallaa, waana maxkamadii ugu sarreysay waddanka oo maxkamad kaleeto lasii aadayo ma jirto. Marka warqad hadday soo goysay maxkamadda gobolka Banaadir, taasi waa sharci oo madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waxay la micno yihiin oo kaleeto inay yihiin hogaamiyaasha county governmentyada, mataqaanaa maamulka markii devolutionka la sameeyo oo maamulada hoos loo daadajiyo oo kaleeto bay la mid tahay. Marka warqad way soo saari karayaan lagu xiro, sababtoo ah waa dowladdii dhexe ee Soomaaliya, ma aha maamul goboleed. Marka dadka dhahaya gobolka Banaadir warqad laga soo saaray ma lagu soo xiri karaa? Waa lagu soo xiri karayaa. Weliba arrintaas meel fog bay gaarsiin kartaa dowladda oo dhinaca sharciga haddii la yidhaahdo inay la tiigsato. Marka dowladdu siday hore u sheegtay, Axmed Madoobe sharciyad ma haysto sida wasiirada ay sheegayeen, waxa weye waa hogaamiyihii hore ku tilmaamayeen. Marka arrintan iyada ah, Axmed Madoobe dhowr mar oo horeeto doorashooyin waa ay dhici jireen, waxay kaga duwaneetay hadda dhacdayna ma jirto, laakiin cadaadiska hadda dowladda Soomaaliya ay saartay waa mid ka weyn tii hore isaga haysatay, sababtoo ah tan maanta haysata waa mid xataa dadkiisa dhexdiisa ololo laga dhex wado waay. Run ahaantii Puntland iyo Jubbaland waa ay kala duwan tahay. Puntland waxaa la yidhaahdaa hooyada federaalka la yidhaahdaa, inkastoo hadda sidii Xamse Cabdi Barre loo doortay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay sheegtayba inay Soomaaliya gooni uga istaagto, iyada ismaamulayso. Marka Puntland iyo Jubbaland waxaa iskugu keenaynin waxaa ka mid ah Puntland hay-adaheedii horay u shaqaynayeen, waa hay-ado markaasi 25 sano markaasi jiray. Taas waxay micnaynaysaa in Puntland doorashadeedii, waxaad tiri Puntlandba doorashay qabsatay, way qabsan kartaa, sababtoo ah Puntland madaxweynahana extension ma aadin oo waqti halaygu dara ma dhihin, laakiin baarlamaankaa yimid, waa la fariistay, xildhibaanaa lasoo doortay, dib u doorashaa madaxweynihii lagu sameeyo, qaab sharci ah baa loo baray, iyadoo xataa mucaarad iyo muxaafid ay ka wada qaybgalayaan. Marka tan Jubbaland waa ay ka duwan tahay. Tan Jubbaland iyadoo ay muddo ay jirtay hadda, haddana sida gobollada ku xeeran oo dhan Jubbaland waad aragtay, inta ugu badan waxaa ka taagan kooxihii mataqaanaa nabadiidka ayaa ku xeeran oo haysta. Dowladda Jubbaland inta keliya maamusho waxa weeye magaalooyin iyo degmooyin gaar ah oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose, magaalada Kismaayo, taas oo la sheegayo in hadda aan lala barbardhigi karinin maamulada kaleeto Puntlandna waa ay ka horreysay. Marka doorasho looma diidano inay qabtaan, waxaa la leeyahay dowladda Soomaaliya leedahay sharciyad baysan u haysanin doorasho inay qabtaan, sababtoo ah isaga oo jooga shirkii wadatashiga qaranka ayuu kasoo tegey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo isku dayay inuu Kismaayo tago waa loo diiday. Marka hadda wadahadaladii iyo micnaha jid walba hadda waa ay kasoo xirmeen, iyada oo ciidamo badan halkaa lagu ururiyey. Xaalkuna dadka inta badan walaac bay ka muujinayaan. Xataa odayaasha dhaqanka waad aragtay magaalooyinka Nairobi iyo deegaano badan ka hadlayay oo ku baaqayeen nabad, kuwaas oo qaarkood ehel gaara la ah ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka dhinacyadan oo dhan arrintooda hadda saasay u taagan tahay, iyadoo aan la garanaynin safarka uu ku yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Kenya ugu duulay waxa ay la xiriirto, inkastoo xiisadda ay sii kordhayso, balse waxaa la ogaanayaa saacadaha soo socda ra-iisul wasaaraha cidda ay dowladda Kenya ay kala hadlaan ama uu kala hadlo iyaga iyo Kenya arrimaha Jubbaland iyo inay tahay arrimo kaleeto inuu u yimid Kenya in kaleeto ayaa la kala ogaanaya.
Xaaji, ma waxaad leedahay madaxda Soomaalidu inay 2 sano oo kordhina ay ku darsato waa xaq, halka madaxweyne Axmed Madoobe inuu isku caleema saaro mar kale waa xaqdarro? Arrinkaasi maxaa uga jawaabaysaa?
Run ahaantii dowladda Soomaaliya haddii ay tiri waqti baan ugu daray, taa macnaheeda waxa waaye in lasii diyaariyo hanaankii doorasho qof iyo coda Soomaaliya lagu geli lahaa. Sidaas weeye waxa waqtiga loogu daraya maaha arrin kaleeto dowladda Soomaaliya extension kale ee aadayso ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud 2008 26-ka ayay kaga eg tahay, wuuna sheego oo maalin ku darsan maayo yiriyo inay arrimo technical inay dhacaan maaha sida kaleeto doorasho si caadi bay u dhacaysaa. Marka Xamse iyo Xasanba horey u sheegeen doorasho qof iyo coda dalka inaan gaarsiinayno, aan ka shaqaynayno. Marka haddii golaha wadatashiga qaranka arrintaasi ay ku heshiiyeen, arrintaasna ay ahayd mid horey loo soo waday oo bishii Maaj wax lasoo saxiixay ay ahayd, marka maanta maamulka Jubbaland inuu ka baxo uu yidhaahdo wixii aan saxiixay oo baarlamaanka la geeyey oo baarlamaanka qalinka ay ku duugeen oo aad ugu dambeysay guddiga doorashooyinkii xuduudaha doraata iyo shalaytaba in la ansixiyey oo golaha wasiirada ay meel mariyeen, marka taa macnaheedu waxa weeye wixii anaana saxiixaya berina anaa ka baxaya. Marka tan kaleetay kaga duwan tahay waxa weeye dee Axmed Madoobe xilligii loogu talagalay dastuurka Jubbaland uu qorayay, tan dowladda Soomaaliyana sharciyad ay u siinaysay, isaga keliyana maaha maamul goboleedyadoo dhan, oo ah in laba xilli qofka la doorto, kadibna uu dee fursadda uu siiyo dad kaleeto. Marka taas weeye waxyaabaha golaha wasiirada ay hadda ay ku eedeynayaan, ma aha mid ay leeyihiin wakti ku darso oo meesha sii joog ma aha. Midda waqtiga loogu daray waxa waaye inta laga dhammaynayo arrimaha ku gadaaman doorashooyinka. Waad aragto dowladda Soomaaliya hadda maalmahan baarlamaankii waxyaabo badan bay meel marinayaan, cutubyadii axdiga axdi qarameedka iyo weliba dastuurkii Soomaaliya. Waad aragtay waxyaabo badan baa la bedelay, taas oo ku saabsan doorasho qof coda inay dhacdo. Marka maamulada qaarkood waxyaabahay ka calaacalayaan waxaa ka mid ah in dastuurka Soomaaliya hadda waxyaabaha wax ka bedelka ay ku sameeyeen ay ka mid tahay in nin xil haya uusan isku sharixi karin madaxweyne Soomaaliya, inuusan isku sharixi karin, taas oo qaarkood oo iyagu rajo ka qaba inay Soomaaliya madaxweyne ka noqdaan waxyaabaha ay ka calaacalayaan ama ka qaylinayaan ayaa taasa. Marka arrintan waxay u muuqataa mid haddii qaabka hadda diblomaasiyaddii wax u socdaan la maro, isla markaana la isku dayo in Axmed Madoobe lagu qanciyo inuu ku laabto golaha wadatashiga, in xal laga gaari karayo. Laakiin mar haddii waaran iyo wax lasoo saaray, arrintu waxay u muuqataa mid weji kala yeelatay.
Ugu dambeyntii, halkeebuu ku dambeyn doonaa mustaqbalka siyaasadeed ee Axmed Madoobe?
Run ahaantii wixii dhici karto, wixii dhici doona Ilaah unbaa og, laakiin dowladda Soomaaliya hadda sanadkan waxa ay xoogga ay saartay ama hadda ololaha ay ugu jirto waxa weeye Axmed Madoobe meesha inay ka wareejiso qaab sifo sharci ah, islamarkaana cid kaleeto la doorto. Waa sida dowladda iyada u wado. Laakiin Axmed Madoobe waxa uu doonayaa in doorashadiisii la doortay dowladdu ay markaasi aqoonsato, sharciyadiisii la siiyo, sidaa howsha ugu sii wato ilaa iyo 2030-ka. Marka laakiin dowladda Soomaaliya sidaa iyadu ma dooneyso, waxay dooneysaa meeshu isbeddel inuu ka dhaco. Marka mustaqbalkiisa siyaasadeed kolley kama hor dhici karayno, inkastoo dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland hadda aad moodo si toosa Inay xarkihiiba isugu kala gooyeen mar haddii ay marayaan arrintii waaran in la isku soo gooyo, dhinacan kalena iyaguna ay leeyihiin bareejaan samaynayna, annaguna waaran baan soo goynaynaa. Marka arrinta waxaad moodaa inay hadda ay aada usii kululaatay. Wadamada Etoobiya iyo Kenya marka laga hadlayana, dee waadiga ogaayaan dhowta markuu khudbeynayay waatuu lahaa: "Anigu Kenyaanna ma ihi, Etoobiyaanna ma ihi, anigu Soomaali baan ahay. Si shaksiyan oo Soomaalinimo ah, qof aan walaalnahay oo Soomaaliyeed oo aan isfahmayno, cid kale inayna soo kala dhex gasho ma aha," buu leeyahay. Marka run ahaantii arrinta gobolka ka taagan arrinteeda ma sahlana, laakiin waxaan eegaynaa bal maalmaha ugu maxay ahaatee maalmaha soo socda iyo wararka ka soo kordha safarka ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre uu Nairobi ugu duulay iyo hadallo wada tashiyadan socda, bal waxa kasoo baxa ayaan eegaynaa, iyadoo aan la soconno in ciidamadana hadda qaarkood howlgalba ay ku jiraanoo la sheegayo gobolkii Gado naftirkeedii maamulkii guddoomiyihii inuu yiri Cabdullaahi Shimbir, inuu yiri maamulada degmooyinkana inuu yiri waa in dowladda Soomaaliya la raacaa. Marka arrintu way ka adag tahay sidii ahaan jirtay.